Ergadii kasoo qayb gashay shirkii nabadeynta ee dhowaan ka dhacay deegaanka Goldogob ayaa waxaa la sheegay in munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Weli Shalabi ayaa warkan Goldogob nooga soo diray.
Beesha reer Xirsi Muumin ayaa martiqaad ballaaran u sameysay ergadii kasoo qayb gashay shirka nabadeynta gobolka Mudug wejigiisii labaad ee degmada Goldogob. Munaasabadda maanta waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, labada gole ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn ay qada sharafeed xigtay kadib ayaa kelmado kooban laga jeediyey mimbarka. Aan iscafino waa hadal mahadho reebay.
Xafladdan Ilaahayn maanta isugu keenkeenay waxay ku magacaaban tahay xaflad tanade, xaflad tanaday ku magacaaban tahay. Waxaa la yidhi xeero ninka sidaa la yaqaan, nin kastaa sido, ma garanaysaa? Tan kale waxaan leeyahay, waxaannu isugu nimid nabadgeliyo. Dhul badan baa isaga nimid. Bandiiradley ma aha, Galdogob ma aha, Golol baa laga yimid, Koonfur baa laga yimid, waxaa laga yimid meel kasta oo Soomaaliya deggan tahay. Rag baa ka yimid oo nabaddaa daraaddeed u yimid. Ilaahu noo aqbal baan leen. Waxaan leeyahay aan iscafino, war aan iscafino, war aan iscafino, war wax badan baa la soo maraya, aan iscafino.
Waxaan kale oo bogaadinayaa beesha reer Xirsi Muumin ee maantay martiqaadkan iyo allabarigan xoogga badan samaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay xoolihiinna iyo awlaaddiinna iyo wixiinna ha ku barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala nabadaha nagu siiyo. Qodobka labaad oo isleey waxbuu tarayaa waxa weeye waa dhibaatadii dhacday ee dhimashada lahayd, ee dhaca lahayd, ee dhaawaca lahayd, ee barakicinta lahayd, ee kanixinta lahayd in wanaag laga geeyo. Nebigu wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wuxuu yidhi xumaanta waxaad raacisaa wanaag, way tirtiraysaaye. Qur-aankuna ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, yacnii wanaag yaalaha la sameeyahay xumaanyaalihii bay waxa weeyaan tirtirayaan. Marka meeshii colaadda nabadaynu u beddelno.
Waana la isgartay dagaalkii inuu wax anfaca uusan lahayn. Waa la leynahayey dadkii, don walba waa ka dhimanahayey. Yaa gacantiisa wax ku hayay raggii dhintay nariya? Waxaan codsanahayaa nabadgelyada in la xajiyaa oo nabadgelyada dhab loo aad iyo aad loo jilibka loogu xabaashaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahii isugu kaaya keenay meeshaan iyo meelihii ka horreeyey, nana garansiiyey inaan ka baxno wixii xumaa, inaan ka shallayno, wax fiicanna aan u gudubno. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baanan uga mahadinaynaa.
Jeedinta hadallo mahadcelin iyo bogaadin ah waxaa xigtay shahaado sharafyo la guddoonsiiyey dadkii u adeegay yegleelidda nabad waarta, taas oo gaartay dhammaan gobolka Mudug. Riwaayad la magac baxday Ciqaabtii Baas Abuur waxay ahayd mid kale oo ka tarjumaysa farqiga u dhexeeya colaadda iyo nabadda.
Ilmaha reyaal maanta halaysii daayo talow, ilmaha reyaal talow halaysii daayo maanta.
Quusteen talalaawayaasha kale ha kugu quusteen.
Maxkamadda sare ee nabadeynta marka ay dhegaysatay dacwadda eedaysane Baasabuur Talalaawe ina Beydan Garas oo dil bareera u geystay Daahir Dhiblaawe ina Isniine Caraale, maxkamadda waxaa u caddaatay eedaysanaha geystay dilkaas bareerka ah. Maxkamadda iyadoo tixraacaysa xeerarka nabadeynta labada beelood Bandiiradley iyo Goldogob, qodobka nambarkiisu yahay 2 faraqa ee, iyadoo xeerarka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Baasabuur Talalaawe dil toogasha.
Ugu dambeyntii, gabdhihii ka soo qayb galay shirka ee ka kala yimid Gaalkacyo iyo Bandiiradley ayaa loo hadiyadeeyey astaanta midnimada, taas oo ah subag caano lulan oo saafi ah, ayna u dheer tahay hadiyado qaali ah. Axmed Cabduli Maxamuud Shalfay, Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.